Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu baaq u diray madax dhaqameedka iyo dhalinyarada gobolka Awdal ugu baaqay inay xoojiyaan nabadgelyada. Isagoo arrimahaas ka hadlay waxau yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Kolley anaa maanta idin yeedhay tifiyadiinan, aad baan u mahadsantihi. Waxaa intaa raaca, waxaan maanta ka hadlayaa arrimo yaroo koob kooban. Arrimahaas saddex qaybood baan u kala qaadayaa. Mid waa guud ahaan dadka reer Somaliland, midna waa dadka gobolka reer Awdal iyo madax dhaqameedkooda, midna waxa weeyaan ay ku socotaa madaxweynaha. Dadka reer Somaliland guud ahaan baan ku horeynayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay nimcaynu ku jiraa, waddan baynu nahay qura, ummad quraynu nahay, ummatun waaxida, ummad islaamaynu nahay, ehel baa leeyahay, isku dalla waa leeyahay. Waxaan leeyahay wax kale wax la kala leeyahay ma jirto. Qof dantiisu ay gaar u raalli gelinaysaana ma jiro, iyo gobol ay dantiisu gaar u raalli gelinaysaa. Danta caamka ee guud unbayna wada deeqda. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay nimcuuna siiyey. Nimcada Ilaahay wuxuu sheegay haddii lagu mahadnaqi waayo in uu daadiyo. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Waxaan leeyahay nabadgelyaynu haysanaa, waddan baynu haysanaa, dhaqaalaheennii baa kobcaaya, carruurteennii baa wax baranaysa, jaamacadaheennii baa tiro beelay, raxmaddii baa Ilaahay inoo shubayaa. Waxaan leeyahay la iska daayo waxa midnimada ah mooyaane waxa googo'a keenaya. Ilaahay baa ku ceebeeyey gaalada inay arrinkoodii koox koox iyo subur, fataqdacuuna amra baynahum suburan wa kulli xisbin baa ladayhim farixuun baa Ilahay yidhi. Sidii baa la moodaayo maanta waxaa loo hadlayaa gobol, waxaa loo hadlayaa beel, waxaa loo hadlayaa qolo. Waddan yar baanaynu nahay, Soomaali baynu ka goonay, gaar baynu isu taagaynaa, baynunoo dowladnimaynu ku doonaynaa. Haddana waxaynu isu haysanaa deegaan deegaan iyo gobol gobol iyo qabiil qabiil. Oday walibana wuxuu ku hadlayaa af reer ama af gobol. Waxaan leeyahay waxaa la iska daayo, Ilaahay nimcadiisa ha lagu mahadnaqo. Haddii la mahadnaqi waayana dhib baa ka dambayn doonta ee Ilaahay haynaga hayee. Dhibtaa ayaynaan carabkeenna kusoo jiidani. Intaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland. Qodobna waxaan leeyahay dadka reer Awdalo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay Somaliland taariikh baa ku leediin, dadkuna wuu idinka mahadnaqay, cid idinkaga masuugtay ma jirto. Dadkii nabadda Somaliland dhidibada u dhigay iyo dowladnimada ee deegaankooda lagu soo alkumay markii dalku aynu xoroobay kadib baa laydiin qirsan yahay, waana tihiin. Arrintaas way idiin meel martay, cid idinka xaqiraysa iyo qof maaragtay idinkaga masuugayaa toona ma jiro. Idinkuna kumaydaan khasaarinoo magacna waa ku hesheen, manfacna waa ku hesheen. Manfac baa ku heshiinoo gobolkiinu maanta Somaliland Soomaali cidaan deganayni, gobolka Awdal Soomaali cidaan deganayn ma jirto. Waxaa loo yaqaanaa gobolkii nabadgelyada, waxaa loo yaqaanaa gobolkii waxbarashada, waxaa loo yaqaanaa gobolkii horumarka. Wax kale iska daayo, waxa qaali noqday dadkiinni baa qaali noqday, oo dhulkiinni baa qaali noqday, oo magaaladiinni baa laisugu wada tegey. Haddaan midh kaftana ku daro, ninkii Hargeysa guryaha ku lahaa iyo kii Burco ku lahaa iyo kii Buuhoodle ku lahaa, mid waliba reerkiisa dadka ragga qaar baa geeyey Boorame oo gurigoodii Hargeysana kiraysan yahay, carruurtoodiina Boorame dejiyey. Nin kastoo reer Somaliland oo maanta miyeelaysanaya Boorame ka soo miyeelaystaa, waa bilxaqiiqa. Waxaan leeyahay nimcadaasaa haysataane, waxba idinkama maqnee, magaciina waa haysataanoo waxaa laydiin qirsanya inaad Somaliland dhidibada u taagteene. Ilmaada reyaal hadaadinina. Maanta bombo yaraad tuurtaan iyo inamo yaryaroo la kiciyo iyo saami laga hadlaa wuxuu kordhinayo waxaa haysataan wuxuu ka dhiciye mooyaane wuxuu ku kordhinayaa ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa. Dad wanaagsan oo badan oo ka hadlaaya nabadda iyo waxa horumarka reer Boorama haysta waan arkaayey, laakiin khilaafka ay bilaabeen sulaadiinta iyo dhallinyarada ay bilaabeen ee ku salaysan In Boorama wax ka maqan yihiin, in reer Awdal wax ka maqan yihiin, in Gadabiirsi wax ka maqan yihiin, waxaan leeyahay waxba kama jiraane, dalka idinkaa ugu horreeyee Ilaahay ha idin tuso, waana laydinku ogol yahay. Nimcaa haysataan oo nimco guud baynu wada haysanaa, laakiin saayid baa haysataane, saayidkiina Ilaahay ugu mahadnaqa. Reer Booramana intaasaan gaar u lahay. Weliba waxaan la hadlayaa sulaadiinta, ismaydaan khilaafi jirin, sulaadiin midab ahaan jirteen. Waan arkaya maalin dhowto Suldaan Ibraahim oo le annagu isma khilaafsanin, waa iskhilaafsantihiin, laba kooxood baa kala noqoteen, dadkiina wuu idinku qaybsamay. Waxyaabaha Boorama ka dhacay oo dhan khilaafka sulaadiintaa sabab u ahaa. Waa yeelkii dadkaa tihiin, idinkuna midooba, dadka reer Booramana mideeya, dadka reer Somalilandna mideeya, oo hadalkaasu haynaga go'o. Waxaa qura ee aan ku jufaynayaa waxay tahay, waxa dhibta bilaabay waa saami qaybsi ah idinku hadalka horseedeen. War maanta saami qaybsi kama hadli karo. Laba golo oo midna 30 sano fadhiyo kursiga oo guurtida yahay oo ay ahayd inuu isbedbedelo, midna 15 sano fadhiyaabaa taagan. Wixii buuq dhacay ee xisbiyada dhexdooda ka dhacay ee doorashadaa ka dhacay ee beesha caalamka isugu keentimina waa la ogaa. Xumbo gudhayna noqon mayno. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan oo ku go'aan qaadataan in maantana waddanka doorasha ka dhacdo, maaragtay aynaan sumcaddeenni xumaanin. Wax yar baynu dadka ka iibinaynay oo nabadgelyo iyo dimuqraadiyad lagu sheegee, wixii ka dambeeyana waxa aad doonaysaan la sameeyo si dhaqsa ah, simbal. Intaasaa ayaynu u baahannahay. Sidaa absaan idin leeyahay walaalayaal, iyana raggii culimmada lahaa ee cuqaasha lahaa ee arrintaas sida wacan uga hadlayna ee reer Awdalla way mahadsan yihiin iyaguna, jasaaka Allah khayr. Midhka ugu dambeeya madaxweynahan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, odaygii ummaddaa tahay, adugu waxbaad arkaysaa oo waxa ku hor yaalla maaragtay balaankii qarankaa ku hor yaalla. Dadka kale ee shicibka ama odayaashaana mid walba balaan gobol baa hor yaalla ama balaan reer baa hor yaalla, sida deemika loo hadlaayo. Labadaa qofkiis waafajin lahaa waa adiga. Inta adiga kuu muuqato intaad qiimaysay inaad tahdo taasaa lagu soconayaa, waxa ka fiican inaad isugu yeedho dadka oo cidda maaragtay aragtideedu ay gobol ku salaysan tahay ama ka hadlaysa insad ka maqan yahay, intaad u yeedho wada hadlaaba heshiiyaa la yidhi inaad qanciso oo aad tidhaahdo taana waynu samayn doonaa wakhtigeeda, maantana qaran baynu nahay, tanaynu u baahan nahay, oo halkaasaa wax ka jiraan, oo halkaasaa wax ka jiraan, oo halkaasaa wax ka jiraan, oo dibadday wax ka jiraan, oo gudahay wax ka jiraan. Dadka inaad sidaa u qancisaabaa madaxweyne adigana kula gudboon, sidaasaa lagaaga baahan yahay. Guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba waxaan leeyahay walaalayaal, wanaag baynu joognaa, nimcaynu joognaa, Ilaahay wuu ina nimceeyey, nabadgelyuu ina siiyey oo horumar buu ina siiyey sidaan hore u idhi, oo wuxuu ina siiyey raxmad aan kala go' lahayn. Khilaafkuna waxbuu baabi'iyaa, waxbuu xumeeyaa, risiqana wuu yareeyaa. Wixii tabashaa ee gobol tabanayo hoos ha looga wada hadlo. Madaxweynuhuna sidaa aan u jeediyey waxaan jecelahay inay saxan tahayee ha ku maamulo dadka wixii wax tirsada. Waxaan ku gebagabeynayaa gobollada bari shaqaaqooyin ka dhacay, tii Ceel Afweyn oo Ilaahay naga dhameeyey, oo xaalxaalkiina odayaashii labada daraf oo si fiican u wada aanu saragnay maalin dhoweyd, iyagana waa mahad celinayna. Waxaanu leenahay inaga dhammaystira, way dhammaatay, gebagabeeya. Gobolka Soolo isaguna way colaaday ka dhacday oo nabadayn loo fadhiyey iminka, waxaan leeyahay si wanaagsan ku gebagabeeya. War dalkeennu nabadgeliyo iyo iskuduubni iyo midnimo iyo walaalnimo inugu deeqayaa, wax kala riixashay inugu deeqi maayo. Hadalkana hala wanaajisto, ile dad islaama baynu nahay. Marka ninka madax dhaqameedka hadlaayo hadalkiisa ha wanaajiyo, wax dadka kala qaybinayo ku hadline, waxa dadka midaynaya ee walaalnimada soo jiidaya ha ku hadlo. Dowladduna dadka ha qanciso oo maaragtay hoggaan fiican oo dadka u dabacsan in laga helaabaa loo baahan yahay. Intaasaan ku gebagabeynayaa. Wax su'aala haddaa qabtaanna way idiin furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.